Iyo dadaalkaas aad soo gelisay inaad maaragtay sharciga barato, qareen noqoto, usoo diyaargarowdo maanta inaad u fadhiisato imtixaankii lagu qaadanayey ruqsadda qareennimada. Waxaan kugu ducaynaa insha Allahu tacaala inaad ku guulaysato oo aad ka mid noqoto qareennada ku guulaysta inay helaan ruqsadda, isla markaana ka dooda maxkamadaha ee dalka hortooda, qayb ka noqdo sharciga iyo sarreyntiisa. Aad iyo aad runtiina waanu kugu bogaadina. Waxaanan dadka leenahay waa kudeeshu mudan yahay dadaalka intaa leeg oo runtii soo geliyo maanta uu fadhiyo halkan inuu imtixaankaasi galo. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inaad ku guulaysato. Haddana waxaan ku guddoonsiin doonaa imtixaankii aad u fadhiisan lahayd, insha Allahu tacala aad ku guulaysan lahayd ruqsadda qareennimo. Guulayso.
Sanadkan wiilaan ku rajeynaynaa.
Wiil baan ku rajaynaa insha Allah. Imtixaankiina.
Waxaa ila taagan hadda Maxamed Cabdikariin Muuse oo ka mid ah dadka maanta u fadhiisanayay imtixaanka qareennada Soomaaliyeed, islamarkaana ka qayb gelaya si uu helo maaragtay ruqsaddii qareennimada. Soo dhowow, bal sharaxaad iga sii dareenkaaga maanta. Dabcan waxaad ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidee imtixaankan ku ahaa?
Bismillah, horta telefishinka qaranka aad aa u mahadsantihiin. Haddii aad dareenkii iga warsatana, dareenkii horta lama soo koobi karo. Maxaa jira arday imtixaan u fariistay oo imtixaanka u soo dhammaaday in natiijo sugay ayaan ah. Insha Allahu waana rajaynaya haddii Ilaha idmo. Marka midda dareenka guud waa farxad iyo rajo. Marka waxaana ka mid ahaa boqolaalka qof oo maanta imtixaanka ugu fadhiisatay Jaamicadda Ummadda, qaybta lambar 4, kilometer 4.
Waa tahay, bal ka war imtixaanka see ugu diyaar garowday?
Wallahi imtixaanka waqti badan ayaan u soo maray, juhdi badan waa soo bixiyey, laakiin insha Allahu natiijadii waan rajaynaya haddii Ilaha idmo. Oo xiliyo badan, habiino badan, saacado badan ayaan juhdi iyo waqti geliyey. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynayaa in natiijo fiican Ilaah iidankii insha Allahu tacaala aan ka helo, ruqsad fiicanna insha Allahu tacaala si aan u xamaashtaan ruqsad u helo insha Allahu tacaala.
Imtixaanka dabcan waxaa kaaga horreysay daraasaadkii waxbarashada kaaga horreysay. Sidee ku ahaa waqtiga, maadaama dabcan aad tahay arday baahiyaha gaarka qaba ka mid ahayd? Daraasaadka say ku ahaayeen? Daraasaadka markay ku dhamaateen kadib tababarkii ma gashay? See wax kuu noqdeen?
Runtii xagga oo waxbarashadayda anisaa ii jeedaan dadka aragga la ayaan ka mid ahay oo dadka indholeesha loogu yeero. Hase ahaatee wakhtiyo badan waan soo maray oo xagga tacliimaadka, hadday dugsi qur'aan tahay, haddii ay macaahi tahay, haddii xalaqaad tahay, hadday jaamico tahay. Runtii xiliyadu way kala duwnaayeen. Aniguna da'deedu waa yareed. Mar walba oo da'du sii korortana duruufuhu waa isbedelayaan. Runtii intaasina anuu wax baranaya ayaan ilmo ku dhex korinayey, dad barbaarinayey, xilliyada qaar anuu mucallin noqonayey, mararka qaar aniga maarata xaalado kale soo qaabilayeen. Intaasoo dhan runtii waa la tacaadufayey oo marba meel ila gaartay. Inaan baajka dhammeeyana insha waxaa iigu sabab ahaa dad badan oo runtii aan ka xusi karo axbaabta jaamicadda SIU, sida Doctor Suhayb iyo madaxweyne guddoomiyihii hore ee jaamicadda maaragtay Maxamed Yuusuf iyo akhyaarta lamida, iyo maaragtay guddoomiyihii hore ee jaamicadda sida maaragtay Cismaan Gaab oo kale. Raggaas ayaa igu soo dhiirigeliyey inaan jaamicadda ka baxo. Runtii 6 sano ka hor ayaan qalin jebiyey. Ha ahaatee tababarkan oo qareennadan ahaa in badan ayaan ku soo jiray. Imtixaankan imtixaan baa iiga horreeyey oo runtii oo aan 2024-ta galay, laakiin natiijada fiican kama keenin. 50-kii su'aalood su'aal walba laba lagu saxayey, 50 ayaan keenay. Marka saas ay waxay noqotay ardadii dhacda ayaan ka qayb ka mid noqday. Saas darteedna wax natiija ma niyajaba iguma ridin oo juhdigii halkii ayaan ka sii waday. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa shala meeshaan 50% ka keenay oo 25 su'aalan ka jawaabay, maanta su'aalaad kale la ii keeno 50-ka ah, ilaa idinkii waxaan rajaynayaa in maaragta ardayga koowaad aan noqon, ka labaad aan noqdo insha Allahu tacaala. Siiladeyda ku weyn Ilahayna waa ka rajaynaya insha Allahu tacala. Marka marna ma niyo jebin. Ilaahay haddana waxaan raadinayaa inaan xaalad walba oo isoo qaabisho oo min jaanib tacliim ku timaada amba min jaanib alxayaatiyada ku timaada, intaba inaan la tacaadufo. Dalkan oo xaalado badan soo maray, durfo badan soo maray, intaasna waa ku dhex jiray. Hadda waa xaaladuhu mahaas ayay marayaan. Marka insha Allahu tacaala mar walbana niyaddeeda waxaa ku weyneed mar uun inaan tacliimta natiijo ka gaaro. Ilaahay haddana waa raadinayaa. Markii baajkaas aan dhammeeyey, ilaahay hadda 6 sana laga joogaa, waxaan awood u waayey Masterkii laakiin insha Allahu tacaala waa helaya haddii Ilahay insha Allah tacaala.
Waa mahadsan tahay. Maadaama dabcan imtixaanka keligaa gelaysay, ma lagu diyaariyey waxyaabihii ku fududeyn lahaa imtixaanka inaad geshid, sida inaad goobta timaadid, inaad maaragta imtixaankii, maadaama taad qof arag la, waxyaabihii imtixaanka kule ma lagu diyaariyey, ma ku fududeeyeen?
Runtii dalkan wax badan baa ka dhiman oo xagga agabka dadka aragga waxbaa ka dhiman, laakiin isku dayo badan waa lai suubiyey. Aniguna waa isku soo dayo. Xaalad meeshaan hadda aan jooga waa imid, meesha aan ku noolahay intana 7 kilomitir ilaa 8 kilomitir isu jiraan. Beledkuna waa laga warqabaa xaaladihiisa. Intaas waa soo maray. Markaa meesha imidna si wacan ayaa imtixaanka inaan ka qayb galo laygugu diyaariyey, waana lay fududeeyey oo xagga imkaaniyaadka ayaan ka wadaa fudaynta ee fudayd kale ma aha. Sidii imtixaanka lagaga qaadi lahaa, si lay muraaqabayn lahaa, intaasoo dhan maamulku waa isku dayeen, wayna sameeyeen, waana galay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka kale oo aniga ila midka ah, war ha caajisinina oo maaragtay ha nooginina oo ha daalinine, war heer walba waa la gaaraayo, war dadaala, saas ayaan dhihi lahaa. Weliba ardadii imtixaanka hore ila gashay oo maaragtay 100 iyo wamaa zaada qof aan ku dhacnana, waxaan dhihi lahaa war niyadda ha iska jibinine, aniguba waa ikan waa taaganahay, war adunkuna kaalaya oo imtixaanaadka ha ka herina oo ujeeddadiinnii iyo maaragtay ghazawe si aad u fikirayseen oo wanaagsan u fikira, niyadjab ha gelina, saas ayaan leeyahay.
Daraasad hadda wadda ma jiraan oo dhigatid?
Niyo daraasad hadda aan wado oo ma i jiraan, waa hamiyey, laakiin duruufo jira waa ismasaabixi weyse oo master aan rabiyey, aan rabay, ayadana xagga duruufaha xagga dhaqaalaha ayaa masaabixi waaye.
Sax. Master gudaha inaad diyaaris mase dibadda?
Niyahow, inaan dibaddaa rabay anoo gudaha jooga online ahaan, ayadoo ay masaabix weysay, tii dibaddan waa ii masaabix weysayo xaalada jira, maadaama aabe carruur la'aan ahay. Marka inaan ilmihii ka tago waa iskeeni weysay, anoo inta jooga inaan masterkii wadana waa keeni weysay oo masterku lacag u baahda.
Jaamacadaha dalka ku yaalla inaad ka dhigatid macnaha miya?
May, ayadoo online jaamacadaha dalka jooga waa layska qoraa, online ahaan waa loo bixiyaa. Laakiin kuwa dalka jooga wakiilay ka yihiin qaarkood. Marka kuli jaamacada kamid iska soo qoray, laakiin waa soco weyse xagga dhaqaalaha dartii. Isku dardarkooda ilaa 3000, 2800 meelahaas uu noqonayay masterka.
2000 ilaa iyo
Oo markaa uu noqonayay aniga kuliyadda markaas aan rabay, masterka markaas aan rabay.
Sax. Hadda ma ka yareen mise waa ka badan yahay hadda?
Madda ma sheegi karo oo hadda war kama hayo, war kama hayo. Marka xaaladaha meel walbaba waa dhaqaale yari iska jirtaa. Marka anu markaas waa kolley awoodaa iska jirtay, daraa iska jirtay, laakiin insha Allah weli kama aanan noogin oo maskaxdii sidii ay ugu bisishahay. Laakiin masterkaas insha Allahu tacaala waa heli doonaa, waana rajaynaya haddii Ilahi insha Allah tacaala.
Qarashka haddaa heshid waa bilaabeen?
Haddii Ilaahay idmo, hadday suurto gasho oo duruuftu ay ka masaabaxdo, inaan isku dayaan rajaynaya insha Allah.
Degan tahay, xaafadda degan tahay?
Waan hadda waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, khaasatan degmada Daynile.
Daynile ku Maasha Allah.
Aan ku noolaa.